Boorarkan la dhejiyey ma idan baa laga haystaa madaxda? Madaxda ma la casumay mise waa la iska dhegsaday? Heblaayada caleemasa hebel heblaayada gameka soo dhegsatay baan maqli jiray. Gamekii TikTok fashilmi jiray baa igu soo dhacay moogta. Game badan oo TikTok ku fashilmay ma ogeydin horta? Hebel gameka isagaa iska dhegsaday, cidna uma uu sheegin, cidna lama hadlin, cidna luuqa uma gelin, reerkiisu gifter male, ma maqli jirtid? Yadaa iska soo dhegsatay. Hadda Waqooyi Bari waxaan oo boor ah mayadaa iska dhegsatay mise madaxdu way og yihiin? Waxaan oo boora mayadaa iska dhegsatay? Firdhiyow, madaxdan ma iska dhegsatay gamekan caleemasaarka? Walaal, maadaa iska dhegsaday mise waa kula og yihiin? Gifteradu waa ku imaanaya ila waa giftaray ka dhigan yihiin, sooma? Madaxda maamul goboleedku giftaraynu ka soo qaadayna. Giftaradatan aad boorarka sawiraantooda wadatid ma kuu og yihiin? Ma kuu imaanayaan habeenkaaga? Habeenkaaga ma kuu imaanayaan mise waa maxay? Mise waa iska fuusta wey waxaa la riixay? Anigu waa garan laha. Shacabka gobolka Sool qalbadooda iyo quluubtooda iyo farxaddooda ma laga talin doonaa? Aad iyo aad. Qalbadda, farxadda, quluubtooda ma laga talin doonaa? Ma berri baa mise 25-ka, 20-ka, 2025, 20 20-ka, 25-ta waa isla meeshii wey. Caleemasaarkii baa loo diyaar garoobaya. Caleemasaarkii baa loo diyaar garoobayaa qabanqaabadiisii baa socota aad iyo aad. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa ku jira, Madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan baa ku jira, Lafta Gareen baa ku jira, Xasan Shiikh baan arkaya boorkiisii, waxaan arkayay marxuumkii sii ogaadeen. Marka boorar badan baa la dhejinayay, laakiin waxay ku damayn doona ma garanayaano. Waxa ay ku damayn doonaan anuu garan mayo, ma garanayo ya. Laakiin durbaan baa la tumay, durbaan baa la tumay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo annagu waa taageersanahay in madaxweynaha caleemasaarkiisa laga qayb galo. Anigu waa taageersanahay Firdhiye habeenkiisa in loo tago. War Firdhiye habeenkiisa aynu u qurxinno. Haye, Firdhiye habeenkiisa aynu u qurxinno, u tagno. Maceeba harti is harti, hartiyo meel lagu kala hara lama joogo. Firdhiye habeenkiisa ha loo tago oo ha loo qurxiyo oo ha la garab istaago. Ceeb maa wixii la isku hayo oo siyaasada oo kala jiidashaa oo maaragtay hardida siyaasadda ah waa meesheeda, laakiin ha loo tago. Harti is harti boowa, harti is harti. Qolooyin badan bay ugu baxdaa moogta. Harti is harti, kelmaddaa markaa dhoto badan baa farxaya. Harti is harti, harti is harti. Wax harti la yidhahdaa ma jiraan walaalayaal, runtaanaa idiin sheegay. Wax harti la yidhaahdaa ma jiraan. Nin walba awrkaagu ha ku qaado, dameerkaagu ha ku qaado, ya awrkaaga iyo dameerkaagu ha ku qaado bay tegaysaa. Waa boorarkan la iska dhegsanayo oo aan cidna lagala tashan oo aan cidna maaragtay la weydiin hadda.
Taala barakaatu. Magacaygu waa Ismail Shubayb Maxamed Mire, ka mid ah farsamayaqaanada maaragtay shirkadda Sagal Workshop, qaybteeda maaragtay wiilanka iyo furniture-ka. Halkan maanta waxaan rabnaa soo bandhigno boorar aan ugu talagalay munaasabadda maaragtay caleemasaarka madaxweynaha mudan Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo runtii saa darteed wufuudda aynu sugayno iyo madaxda aynu sugayno ilaa heer federaal ilaa maaragtay heer maamul goboleed.
Muuqaalkan baa laaska lagu soo bandhigay, isla markaasna la leeyahay madaxweynayaasha kasoo qaybgelaya casuumaadda miyay ahayd mise caleemasaarka Firdhiye. Wuxuuna ninkaani wariyaha amar ku bixiya dhammaan in la suro oo sawirada madaxweynayaasha meeladaha iyo dukaamada iyo xafiisyada la suro, wadooyinkana lagu camiro. Laakiin kuu kor ceeryaamo ninkii maryihii ugu dambeeyey saliid macsarada cabayey ayaa waxaa la weydiiyey caleemasaarka wax ku saabsan. Horta wuxuu yidhi, war caleemasaarkii qariya, qariya, qariya la yidhi oo aan la sheeginba.
Waxaa iga wararta, caleemasaarka waa goorma?
Ya.
Caleemasaarka waa goorma?
Wallahi ma taqaanaa weliyow, waxaa la yidhi hala qariyo anytime ba.
Deetana inankan baa wuxuu weydiiyey oo ku yidhi, war ka waran madaxweynayaashan aad soo safateen oo garantiga saxda aan laga haysan inay imaan doonaan, hadday gooyaan soo ceema? Wuxuuba taagan yahaa waa been, Deni iyo Axmed Madoobe lama casuumin.
Hadda waxaasoo boora la dhejiyay, madaxdaas imaan weyn soo saar ma maxaa loo degdegay? Yaa waxaan ka shaqeeyay?
Oo de waxa lama dhejin, waxan waa been.
Lama dhejin wallahi, waa la
Kuwa la dhejiyey.
Ha.
Oo Siciid Cabdillahi Deni sheekh kuyaa keenay.
Deni baa la dhejiyay, Axmed Madoobe baa la dhejiyay, giddi Qoorqoor, Lafta Gareen, waxaas loo dhegan yihiin.
Waryaa, kuwa sawiradooda u mooyaane meesha lagu qurxinaya.
Hadda qurxin maa walaa qofku wax meesha imaanaya in la shaaciya fiican soo maa?
Wada meesha maa Laascano lagu dejiyo waxan.
Imaanaysa waxa weeye Qoorqoor kowde. Ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha.
Iyo Lafta Gareen. Cali Guudlaawe.
Labadan Daarood kama imaanayde.
Labadan Daarood kaabaan imaanaynin.
Waxaan wiilasha Hawiye ahayn bataatan maba imaan karaan. Hal wiiloo Daarood halkaa maba imaan karu taaganya. Laakiinse waxaan la yaaban oo aan ilaa hadda la fajacsana, war lacalla haddii la casuumo Axmed Madoobe iyo Deni, haddii la casuumo, waxaan suurtagal ahayn sawirka Xasan Sheikh oo halkaa babanaya ayagoon labadaas jookar sawiradooda la dhejin inay imaadaan. Waa inay sawiradooda sawirada laga sarmariya haddiiba la dalbaya inay imaadaan. Waa midda meesha taala. Kow, midda labaad oo ah, saaxiibayaal, Deni iyo Axmed Madoobe ma imaanayaan. Sababta soo imaanayaan imaanayna ma ahan wax kale, si kale ha u fakerinina ee waxaysan u imaanayn nimankan Xasan Sheekh way diriirsan yihiin, colaad culus baana ka dhaxaysa. Denina Xasan Sheekh lama tusi karaba. Axmed Madoobe maal dhowta soo kala tageeno, waatuu ku dhawaaqay New Jubbaland iyo waxaan shaqaynaynin. Marka nin, laba nin oo saddex nin oo aan la istusi karin inaad tiraahdo qol iyo hool baan ku ballaminayaa, in adeer suurtagal maaha. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama garanti u haysta in madaxweyne dalka Soomaaliya uu yahay, waa inay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay gooyaan. Hadday gooyaan marka xumaata way goynine, waxaad ogaataan xumaanay Xasan oo Sheekh ay ka dhaxaysa iyo dhibaato ay Xasan Sheekh ku hayaan inay u gooyeen. Adinkaa cadow isku ballaminaye. Haddii se laakiin ay imaadaan oo istilaan, ma qaadi kardhaan damaanadaas oo meesha Xasan Sheekh lagu cuno intay ciidamadooda soo gashadaan. Haddiise la dhaho way imaanayaan, nin walba meeshaas wuxuu la imaanayaa ciidamo culays badan. Deni wuxuu soo kaxaysanaya ciidamada khaaska ah iyo daraawiishta saa u boodaysay. Axmed Madowna birjeex iyo alaab buu soo kaxaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr xabo Hawiya ee Hareeb Cad lagu tilmaamo, alle kuwii kale waa isaga baxeen be, buu la imaanaya oo meesha soo kaxaysanaya. Marka meeshaas suufiya qaran baa ka dhacayse, iska daaya, waxba ha casuumina Deni iyo Axmed Madoobe. Iska casuunta kuwiinaas maaragtay oo koonfurtaas, reer koonfurkaas oo Axmed Madoobe laga reebay, iska casuunta ayda imaadaane. Xaalku waa dejiya, xaalka dejiya, no problem, bilaa bilaash baa la dhahaa.
Xasan Gurguurta ayaa u socda Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari, halkaa uu tegayo maalmahana soo aadan, laakiinse waa meesha uu ku dhima lahaa. Ma u malaynayo Xasan Gurguurta oo nabad qaba ayaa ka soo noqon doona magaalada Laascaanood.
Imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo meesha la dhaho Laascaanood, Somaliland waxay soo qaadaysaa dagaal iyo weerar. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, hal xabo oo Cisaaq ay leedahay, Cisaaq ama Waqooyi Galbeed Soomaaliya, hay ku soo dhacdo. Ani Xasan Sheekh baa waxba iga qusayn, maamulka anaa iska leh, afkooda aan idinkula hadlayaa. Xasan Sheekh baa waxba iga qusayn, waa ku celinaya. Ra-iisul Wasaare Xamsa waxba iga qusayn, waa ku celinaya, anaa iskale. Marka Ilaahay waxaan ka baryaya in aniga Waqooyi Galbeed waxbadii ku soo rido. Haddaan 370-ka maxaabiista ah haddaanan dhegta dhiigga u darin, kaasi gabar, kaasi nin hartay kama soo bixina gabar.
Waxaa laga yaabaa habaarkii dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee daqooshinka lahaa, ee cajiska lahaa, ee cuuryaanka lahaa, ee agoonka lahaa, in Xasan Gurguurta bakti barakaysta habaarkaas uu ka soo baxo oo uu ku dhinto magaalada Laascaanood. Somalilandna waxay qorshaynaysaa sidii ay u dili lahaayeen hadduu yimaado maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale Siciid Deni wuxuu qorshaynayaa inuu kala shaqeeyo Somaliland sidii ay u dili lahaayeen Xasan Gurguurta bakti barakayste haddii uu yimaado magaalada Laascaanood. Xasan Gurguurte meeshu ku dhiman lahaa ayaa noqon doonta magaalada Laascaanood. Sidee u aragtaa, daawade, laba maamul goboleed oo maamul goboleedka Waqooyi Bari dagaal kula jira, waa Puntland iyo Somaliland, ayaa qorsheynaya Xasan Gurguurta sidii looga takhalusi lahaa, markaana loo dili lahaa haddii uu yimaado magaalada Laascaanood oo caasimad u ah maamul goboleedka Waqooyi Bari, halkaas uu ku wajahan yahay Xasan Gurguurte maalmahana soo aadan? Xasan Gurguurte meel kasta cunno ayuu u gelayaa, meel kastana dalaq ayuu leeyahay. Xasan Gurguurte wuxuu ku dhima doonaa magaalada Laascaanood, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa isku muuqmuuqda. Xasan Gurguurta bakti barakaysta haddii uu halkaa tago isagoo nabad qaba inuusan soo noqon doonin, waayo isagoo magaalada Muqdisho jooga ayuu badbaadi waayey oo qarax uu ku sigta hadda ka hor, laakiinse hadda si toos ah ayuu ugu tegayaa laba maamul oo dagaal kula jira maamulka Waqooyi Bari, halkaasna ay eeganayaan Xasan Gurguurta dhaqdhaqaaqiisa.